Waxaan leeyahay Dhulbahantaan le nabad baanu ku baaqaynaa ee halkan ka calaacalaya. Annagu haddaanu Habar Jecelnahay maanta nabadna ma hayno, dagaal baanu haynaa. Kowdhe wax allaaliya wax nabadaanu haynaa ma jiro maanta, waxbaan isku celinayna. Nabadda Buuhoodle taallaana nama anfacdo. Dee weyninkii soo calaacalaya marka horeba wax iska celiya maanta oo waxaanoo baroorinaga daaya. Wasalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Waan idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Hal qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Waxaynu maqlaynaa Dhulbahantoo nabad ku baaqaya. Nabadi wax la diido maaha, waanu doonaynaa nabad, in badanna waanu doonaynay, laakiin waxaa noo caddaatay inaan Dhulbahantay marna nabad laga helayn, sababtoo ah halkaa dagaalka ka dhacay ee Maskax Boqle maalintuu dhacay, maalintii ka horreysay waa la isugu yimi, odayaal xaggooda ka socda, odayaal xagga reer Qorlugud ka socda, nabadgelyaa la qaatay in halkaa nabad lagu wada joogo. Maalin labaadiina way soo weerarkay soo qaadeen. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaan Dhulbahante inta xataa hadday
Waayahay, waa bilaabee tii baan ku dhufanaya la yidhaahdo gantaal, tii gabay ah oo la yidhaahdo gantaal. Warka kale hay dambeeye, ma garatay? Gabaygaygu gantaalina ka dhigan gawro dhaxameede, gaashaan xadiidaan xidhnahay goobtii diriireede, geesinimada solay baan u ahay godobyeelkeede, geed quwaxay giddi soo gurmaday gubay warkoodii, garaadana gobla weeye oo gacanma taagaan, goof wada rahaaneed u qode gabanadoodii, gurmadkoodu inkastuu badnaa gulayay maadhiin gamci waaye, goob iyo sidaaduna gulcas weeyaan, gible iyo ciyaar lagama tumo gudaha laandheer, gaajay u liitaan gurya gudungulcoodkii, godlo waaye geeliyo haween gabashi weeyaan, guryahana galabsinkii ma tago inaan golyeedkii, gantaan milidhiyabuu ka baqi gacantii iidoor. Haa, taasi waa taa gantaali. Waxaan leeyahay waanu difaacaynaa dalkayga. Nabad waartana ma doonayna, waxaan doonaynaa wax iska celin waarta ayaan ku howlgelaynaa. Haddaan nahay Habar Jecliyo haddaan Isaaq nahayba, Dacwadood baa sheegtay, anaguna Isaaq baanu sheegaynaa, kana soo liici mayno, waanu ku soconaynaa, dalna waanu qabsanaynaa. Haddama garatay? Futada isku heshiyeedhe sidaa gashay si ka 13 jeer labaan baanu yeelaynaa. Maxaabiistana maxaabiista waa u qabaynaa, kuwa qaarna waa weynaynaa. Waxa weeye futada isku heshiye baan leenahay. Daaro waxaa ismoodeen waxbaa ka dambeeya, rag baa ka dambeeye. Haya babaatida weli.
Maanta haddii aynu nabad qaadanno heli mayno, laakiin waa inaanan nabad qaadan, waa inaynu ka dagaalanno, waa inaynu ka dagaalanno arrintaa, waa inaynu ka dagaalanno, waa inaynu wax iska celinno, waa in Habar Jeclo iska mid noqoto, waa inaan la odhan Solomadow baa uun meesha joogta. Habar Jeclo hadday damiir leedahay maanta arrintaa ha ka dagaalanto, hana isugu timaado Qorlugud iyo aaggiisa. Haa, wixii ay maanta qaban karayso ha qabato. Haa, maxaabiistan yaan la laynine, aynu hayno oo soo qabqabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Haa, insha Allahu bilaahi kariim.
Raxmaan raxiim. Nabadgelyada ay maanta ay ku baaqeen waxaa ka horreysay mid maalin loota ay ku baaqeen, maalin loota laylo, dabeetana laysu tegay labada beelood ee reer Qorlugud iyo reer Buuhoodle, ay yidhahdeen war meesha aynu wada daaqno. Isla maalin ka bacdina waa kuwa soo weeraray geeli, dabadeetana ay weerarka cad ku soo qaadeen. Inkastoo ay ciidamadii meesha joogay ay iska celiyeen oo ay waajibkooda ay mariyeen, haddana maanta maadaama ay Habar Jecel meesha ay isugu timi, dee taladu afhayeenka Habar Jecel uu gooyey uu baanu dalla qaadanay iyo colaadda ay awalba ay iclaaminayeen ee in dhaweyd ay doonayeen. Iminkana nabadgelyadoodana waxaan u aragnaa mid beenbeena oo ay rasaastu iyo waxyaaba la mida ay ka go'an tahay oo ay ku sugayaan. Sida aanu warka ku haynana, nabadgelyadan maanta ay ku baaqayeen masaajid hoostii dee ayay ka hadlayeen oo ay ka lahaayeen caynkaa iyo caynkaa waa nabaday. Markii dibadda u soo baxeen nashiid baaba indhaha lagaga bedelay. Sidaa laajligeed nabadgelyada ay sheegayaan waa mid iska aan jirin, aanay idinkula soconin. Waxay diyaar u yihiin in aynu isdillo. Dilmada ay qorsheeyeen ayaanu la qaadanay. Weligeena dee waanu isdilayno. Dee Buuhoodle awalba gigi bay ahaan jirtay meel cidla cirsilaa. Iminkana insha Allahu tacala waxaanu ku rajayn doonaa inaanu barkadaha Buuhoodle Sida ay ahaan jirtaa ay noqdo, iyadoo iyada iyo Horfadhi iyo meelahaasoo dhibaba dee meel gege bay ahaan jireen, aan weligood baanay joogi jirin. Insha Allah tii uunbaa iminkana qorsheeyeen. Dee waanaanu la qaadanay, waanaanu isnaqaanaa. Dee waxa ay doontay baan la doonanay. Habar Jeclana go'aanka ay qaateen waanu la qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca Habar Jeclo, waxaan taageerayaa go'aankay qaadatay Habar Jeclo. Maanta 15 sannadood ayay nabadgelyo ku baaqaysay oo 15-kaaba ay la qaadan weyday, Dhulbahantii ay la qaadan waayeen. Maanta go'aankay qaadatay in aanu dagaal ku qaadno waan ku taageersanahay Habar Jeclo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu taageeraynaa go'aanka nimankaasi ay leeyihiin nabad iyo waxaanu haynaa nabadgelyo lagu wada noolaado oo aanay rinku sheegeyn siday tahay aanay sheegeyn. Annagu waxaanu haynaa sidii ay qaateen markii hore go'aanka ahayd ee dagaalka ahayd ee aanu nabadgelyada ay nagu diideen ayaanu iminka waajibkayga qaadanaa, gacantayada iyo dagaalka ay nagu soo qaadeen inaanu ka waajib qaadano aanu isku raacsannahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Nimanka Buuhood la jooga ay leeyihiin nabad baanu haynaa, waa afka baarkiisa. Mid calooshooda jirta maaha, calooshooda jirta maaha, lana qaadan maayo. Nabadda Ilaahay baa keena, iyagu bixin maayaan nabad. Colaad bay qaateen, daaroodnimay u qaateen, xataa Dhulbahantaad sheegaysaa daaroodnimay u qaateen. Ilaaha casaa wajallaa Isaaq mideeyo, quluubtoodana Allah isu soo jeediyo. Idanka Ilaahay Daarood wuxuu doonayana way helayaan. Daarood waxa ay doonaan bay helayaan. Ilaahay waxay ka dooneen way helayaan. Isaaqna waxay ka dooneen way helayaan.
Waxaan leeyahay baryo culusta meeshan iska hanjabaysa amase waxaan leeyahay iminkaan idiin soo soconnaa, saacaddan iminkaa waan idinku soo baxaynaa. Waxaan ku yidhi wax allaale waxaa samayn karaysaan baan jirin, waanu idin buufinaynaa dee, ayaamo yar baanu idiin qabanaynaa, ayaamo yar hadda ma garanaysaa. Marka waxaan ka sheekeynaysaan ma jirayaan, mana shaqayn doonaan. Somaliland baa waddanka ka talin doonta. Calankii baanan meeshii kastee gudaha Somaliland ah calankeygii baan dee ku xidhi doonaa tawxiidka Ilaahay. Nin kasta wuu garanayaa.
Haddii la helayo nabaddu waa fiican tahay, haddii la waayo waxaa la iska celiya dee. De laba de maya, nabaddu waa fiican tahay, nabaddu way fiican tahay aakhiriya iftiinkaba haddii la helayo. Haddii se la waayo waxaa la iska celiyo. Habar Jecliyo Dhulbahantana way is yaqaaniin, Habar Jecliyo Dhulbahantana way is yaqaaniin, cid uma dhaxayso. 80 jir baanahay, dagaalkoodu waa iga horreeyey, wax badan baan uga soo joogay, dawlad iyo shicib baa la isu dil. Markaa Habar Jecliyo Dhulbahantana laba is yaqaano weeye. Maantana Habar Jeclo dee nabadda waa jeceshahay, awalba way ahaan jeclaan jirtay, haddii se lasoo doonto waxa way iska celin jirtay. Maantana dee waa tii un.
Shacbiyadda ku dhaqan meel kasta reer Somaliland dardi laba waxaan u sheegayaa Habar Jeclo meel kastoo ay daafaha dunida ka joogto waa inay iska xaadirisaa niyow jiida Qorlugud niyow. Anigu saacadda imika qorigeyga waan sitaa, waxaan ku socdaa Qorlugud iyo Maskax Boqle. Markaa waxaan leeyahay inaad arnimadii yaraa halka kasoo bararlahay iskeena niyow. Bilaahi oo bilaahi oo tulaahi bana isla gafayn baan farayo gacantoone. Waxaa la isugu soo daadanaya magaca Ilaahay buu hadana diyaar baanu nahay inaan yaro baqayano ma doonayno barba dhinacdhinacdaa soo guree. Annagu in maadareyaal nabaddu cirkaasi naga jirtaa niyow. Dagaal baan doonaynaa niyow, dagaal saasaan leeyahay anigu inaad.
Annagu haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, nimankaa waxa weeyaan Dhulbahante marka hore niman wax nalale bay ahaayeen, se kibir bay keeneen. Waxa weeye annagu dagaal baanu iminka diyaar u nahay. Waxa weeye cid iskaga kaaya hadhi mayso. Nimankan awalba waxa weeye marka sidaa weligood waa iska keenaanoo marka ay maanu nabad ku noolaadaan bay kibir keenaan. Dee markaa intii Sanadadii la kibir jebin jiray bay gaadheen, annagaa kibir jebinayna. Waxa weeye nimankanu marka horeba waxa weeyaan kibirkii waa la kibir jebiyaayo, markay beryo joogaan ayay kibreen. Marka annaga cid iskaga kaya har mayso nimankaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta meeshaan naga daawanaysaan waa Weheliye TV oon ku sugannahay gobolka Ragga. Inna waxaan leeyahay laabti macan ciyaalka inta Qorlugud iyo maxaa sheegay Laasaanada meesha ka buuqa war laabtide maxaa sheegay 99 yaraa lasu yaqaanide hadda kowdhe libin yaraa maanta gaadho waxba idiin tari mayso hadda may fahantay. Marka abti macan waxaan leeyahay libin laydinka dambeeya libin maaha ee abti macan hasdibina dadkaa isku dirina abti libaaxyaa laydinka hayaa, dad waaweyn baa laydinka hayaa. War waxaa laydinka haya Ilaahay iyo annaga ku dhow. Wallaahi bilaahi tallahi haddii maanta la fasixi lahaa ma adduunyada dhubaanta meel taagan la arkay maanta.
Annagoo Habar Jeclaa waxaan leenahay Dhulbaante dee kibirka joojin waayaan daadeer cagtaa laydin marinaya, dadkana ha isku dirininayo yaa dowladda Somaliland ha ku ciyaarinina. Assalaamu calaykum.
Nimanka Cabdimadoobaha qoorta dhuuban li horboodayay ee uu leeyahay waxaan keenayaa Al-Shabaab meesha ma suuroobayso. Somaliland baa leh, Laascaanoodna Somaliland baa leh, Dhulbahantana waa reer Somaliland, waa reer Somaliland. Marka been bay u sheegeen naftooda. Puntlandna noqon kari maayaan, Somalilandna way ka kibrayaan. Nimcadii baanay aadeen, tuumbadii ay jaqayeen.